Ayaan laakiin waxaas qalad waa saaxiib, haddana wadaa taaganaha, ma fahantay? Hooyada waa ayaane, hooyada dhiikara kuridin, aabaha dhinac ka masiirsiinaya masaar ma kanaa dhaweys maahane. Saabax, xaafaddaa ku wadaaya ayaan inta kaaga tagaa hooyada la soo dagaashe. Saabax saaxiib, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninka meel bay naagta u tagtay, meel bay u tagtay.
Hadda ani waa kuu keenay, ani saaxiibtay taa moogtahay, wixii xanta oo dhan waa kuusoo arurshay.
Iisoo ogow weliba.
Maxaa kusoo?
Waxa kaloo dhan isoo naa waa laga qaaday baan kuri, uma keeni karo, uma geyn karo.
Maalinta u tago, bismillaahi raxmaan, meeqa isiisaa mataqaana?
Maxay ku siisaa?
400 oo
Naa hadda anaa ku siinaya 200 baa jirta, 500 ii sheeg lambarkaaga, aduu isoo ogown sheekada.
Igu soo tuur lambarkeyga.
Anaa kuu soo tuuray, hoo ku qor kaase.
Soo tuur lambarkeyga.
$1000ba ka dhigo.
$1000 baa ka
Ka dhigo, ka dhigo, ma lacag ka fiican waxay keenaysaa?
Naag ma seersan.
Anaaba garanayaba kana ma dahabkiibuu ahaa horta mise waa alaabtii kale iska daa. Ha, ku qor, ku qoro, ku qoro kunka ma diratay, sug baasweerkan geliye.
Fiiri wallahi.
Waa kaas.
Laakiin adaa qurux badan.
Soo waxa saasaan ka helaa.
Qalaanjoo dheer.
Anoo kale ima gaaraysa de, soo ma anoo kale ima gaaraysa lele.
$1000 aday.
Haye.
Abaay, wallahi quruxleeyaa tahay, adiga waxba isbahdilin quruxda adduunka.
Iyo unsiga iyo guriga fooxa wax walba rushada, soo ma aniga ma gaaraysa, saasaan kugu jecelahay saaxiib.
Rufiyaano soo qabo ay galee day.
Dhima la dhakhtarkaada imika tegi, lacag baan kusii
Haa, dhakhtarkan tagaaba horaa ka taa $1000 intaa laga Laakiin dahabka dadka ninka waxaa
Ha, ma ani may gaaraysaa? Ma ani iyada haddaan dariiq wada marna ka waran? Waka ha, waa wixii igu soo raacay ani. Haye waay. Haye waay, ha.
Waa kaasii tagahay saaxiib.
Haye, haye saaxiib.
Dahabka soo ogow ninka xaniyaha ku dhagaa ku
Naa waan anoo lai keenaan kutusi dahabkaas.
Haye.
Haye.
Ani halka afraad ii keenay.
Insha Allah, haye waay.
Haye masarey.
Haye. Haba aamusa kulaha, dahab buu u geeyey dahabka boorsada waan arkay, waxaan is idhi aduu kuu wadaaye.
Fiiri.
Marka
Ninkaas arrintiisa aan kaagala hadlo, yarkaas dibadda wuu u baahan yahay inuu dhoofo, waxa meesha loo keenay bay ahayd boosa loo soo iibiyey.
Haddii boos loo soo iibiyey oo xoolo u haysta in adeeroo macaane yaa gabadhayda muuse dheen taleefonkooda lacag iga soo xad.
Reerkiisa Waa laba mid un.
Haye.
Soo lacag ma soo dirsanoo gabadhi intuu soo wacay in adeer lacag la'aan baan ahay ma dhihino. Ninkaa horta lacag fara kuma hayo, lacagtii wuu gubay, laba wadan lewa.
Haye.
Wuu ku qayilay ama naaga iyo kuwa ciyaal suuqiina uu la saaxiibay, kuwaasumaa ka dhamaystay.
Ha ka dhamaystaan.
Inta kale u geyn karaa?
Gurigaas kama soo geli karo.
Mada gurigeygiiba hadduu ka dhex kiciyey, aniga asaga wada xisaabtamayna.
Haye, ord qubaysa.
Warkaagaa jira.
Bal aamus, markuu haddana imika boorsadii ka teg, alaabtii kumaba jirtaba. Ninba qof baan ayaan u wadaabuu ku leeyay. Qofku u wada maxay ahayd? Ani been buu ii sheegayay. Dahabka wiil saaxiibkay baa ii dhiibay oona gabadh iigu soo dhiibay soo kii lahaa. Mayme waa inaan waca ninka hadda ha ii imaado.
Marka aniga haddeertaan mujadaa walaalo gacliyo, haddeertaan iska naso, qubeyso, sariirtaada gurigaa ku gogolina, digdha cuntaa lagu keenaa, qadaa hadda gabadha aabbaa u diyaari lahay, ma fahante? Bismillahi raxmaan raxiim dheh. Taleefonkaagana walaalo haddaa timaad muuse aamusayn.
Telefonkana kusoo hadlaya waa kusoo.
Qabo, maxaa meel loola aadaysa hadda? Maa qabatid?
Halo, waa kusoo laabanaya.
Halo, halo, war helowda maxaad la haysaa? Fanta ku dili weyde. Kaale, kaale, bal arrin baa jirta, guriga dhaqsa igu kaalay. Kaale bal, tii yarayd baa war layga keenay. Kaale bal adi tayar xagee war layga keenay? Isagaa war layga keenay. Hadduuba iga tegay, goormu dahabka durba u keenaa?
Sii sug. Hay, halo, ha.
La ninkaas waxaan taleefonka ula carcararaan la yaaba. Horta muxuu la carcaraa taleefonka? Balaayaa soo wacato. Waxaanba ka shakiyaba naag saddexaad inuu qabo ninkaan. Idhaaf dheh. Xaaji, waa lagu soo waca miya xaaji?
Ha, waa lii wacaya.
Taleefonkaaba la carartay, yaa ku caawijaan? Qadaaba lagu diyaariyo, digsiyaa dabka saaran, maxaa ka dhacay?
Waa Ogahay qadaa ii diyaarinaysiin, laakiin wiilkii baa isoo wacay, inankii saaxiibada ahayn oo isla imaanay oo alaabta ii haayay.
Ayaa de, ayaa daa meel u socoto.
Gurigiisiyaan rabaa inaan aado.
Kiilo unbaa nagaara, dhib ma lahana. Haya, haya, haddaa socoto naayaaney. Haye, Allah ku nabad yeelo.
Ani waan sii baxaya haddii khayran ku rajeynaya insha Allah.
Allah ku nabad yeelo. Haye, haye.
Haye.
Kanoo fadhiyaanba waay, anigana fadhi kanoo fadhiyo waa waay ani naayaan.
Marka waxaa waaye lacagtiina way dhammaatay, anigina waa laisoo buriyey. Eedo oo adeer uu qabana markay ogaatay aniga iyo gabadha oo waxaa waaye ay dhashay inuu jecel naga dhexeeyo oo aan dib markaan isu usoo noqonay oo nolosheenii aan midaynay, ay maxaa la yihahdaa Inayna kala fogeysay isku dayday. Gabadhiyaa gudaha gashay, anigoo baahanoo cunto weydiistay.
Taleefonkaa soo qabsanaa, hal mar sug.
Adduunyada waa sidan, dadka kale naxariis badan. Dad waxaad arkaysaa naxariista ay ku dambeyso, dadna waxaad arkaysaa naxariistii oo dhan ay ka tagtay. Talow ayaan ma aqaano inay iyadana xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay, ma aqaano waxay ku sugan tahay.
Abo.
Ba.
Taleefonkaa doontay. Maxaa dhahday?
Ciidda markay ogaatay marka aniga gabadhi, maxaa la yihahdaa, in ay xaaladaas naga dhex jirto, weji kale gooniya igula dhaqantaba eedda iyadana, oo maxaa la yihahdaa, ah gabadheyda sidee waad u jeclaatay, maxaa gabadheyda idinka dhexeeya iyo waxyaabo lamida.
Sax.
Ma aqaano marka iyadana wax u dambeeya gabadhaas ayaan, anigana wax ii dambeyn doona ma aqaano.
Ma dhib ma lahan, reerkaada nambarkiisaan kaa qaadayaa. Reerka kaleeto wax dhan waa laisku raadinaa, ma fahantay? Anigana muxuu ii sheegeen teeda kale aboo, horta hadda waa xili dambe, ma fahantay? Waa maqrib maqrib waaye xilligan hadda banaan kusii baxa, qabowgiya dhacaaya, ma fahantay? Marka xaajiga duumaad waa u sheegaya, waxaa la wiilkan jidkan kasoo waday. Adig baa dareemi kartaa qofka reer hadduu leeyahane, nin inta laiska soo wado guri laiskaga soo xareysta nin ogolaanaya ma lahan, wax badan oo iska dhaadhicin karaa. Marka ilaa caawa insha Allah si aad labadiina is arki doontiin. Muxuu ahaa ii sheegay intaasna waxaa waaye iska sii joog beris waxa duwaaga baryana waxaan ku dhihi lahaa reerkaada iska galaa garkii jilbaha qabso, gurigaada aboo iska galaa, ka codsa bisle inay xataa wadankaada ay kuu celiyaan oo hooyada aabaha dadkaada maaragtay ay kuu celiyaan, xataa ka codso. Waxaan ku dhihi lahaa walaahi, laakiin jid inaad jiiftid wiil yaro mustaqbal lahaa tahe.
Taas ma ahan mid macnaha macquul noqon doonto, sababtoo ah eedda xaaladeeda aan ogahay. Ma aqaano, adeerna ilaa iyo hadda ima uusan soo raadinin, ma aqaano wax siday wax u jiraan.
Ee horta naag ninay maamusho waay, nin naag way maamushaa, ma fahanta? Waxaa laga yaabaa inay qalad iyadoo ay kaa dhaadhiciso oo wax been ay ku dadashay ee labadiin saas idin kala geenayso, laakiin adeer oo runta ogeynaa laga yaabaa. Laakiin adi waxaa isku daydaa adeer iyo adisa isku arki leedeen, haddana xaaladda jirta aa ugu sheegi leed. Marbu adeerkaa waalidka waay, aabba booskiisa kugu jiraa, asaa mas-uuliyaddaada haayo. Aabbaha hadda hadduu maqlo inaad jid jiifta oo joqoraay tahay oo muxuu ahaa ii sheegee meeshaas cunto xumo iyo jidkaas doobeeshaas aad jiiftid, aabbaha xataa ma yeelaayo. Aabbaha iyo adeerkaa way ku kala tegi karaan, intaas ku kala dheeraan karaan. Ana waxaa ku dhihi lahaa adeerkaa raadi, la hadal. Hadduu kaa diidana aabbaha anaa kuu wacaayo, ma fahanti? Nambarka aabbaha anaa kuu wacayn, gurigay waa kan, soo garaaci kartaa. Muxuu ahaa wax dhibaataa jirta iyo wax problem hadduu jiro waa ila wadaagi kartaa, gabar walaashaa kale iga soo qaaday. Marka abuu waxaa ku dhahaa walaa iska naso, ilaa caabis iska jeefo, waaga markuu baryan reerkaada inaad u tagtid oo maslixiista oo adeerkaa is aragtiin isku day.
Abaa reerkaas inaan ku noqdo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan aniga iskeyga nafsadeeda wax u qabsado. Intii intaas macquul ma tahay inaan gurigaaga sii joogo?
Alaabo ninkii ma ogolaanayo, because aan nin reerkee meeshaas ku burburaayo. Waxaa la dhihi karaa ninka adaa soo xareystan wax liiga dhexeeya wax taa waa la dhihi karaa. Nin bini aadam wax walba ka fila, ma fahante? Taasna ani way igu adagtaa walaahi, guri hadda aa ku geeni
Maya, aniga hadda inta ma rabo macnaha inaan intaas nolosheyda inta ka dhimin inaan kula sii joogo, laakiin waxaan rabaa intaa wax ka qabsanayo oo aan maxaa la yihahdaa aniga nolosheyda heer ka gaarayo in aan maxaa la yihahdaa dee aniga agtaada aan sii joogo oo aan meeshan aan shaqo iyo waxyaabahaas uun aan ku raadsado, haddaan helana aan kaa tagaba.
Intaas way fiicnaan lahayd, laakiin aan reerkay ma ogolahe, ani ninkay ma ogolaanayo. Ninkay nin maseer badan oo qayl badan waay, walaa hadda aad aragta xataa waa ka yaabe. Mana ogolaanayo nin oo walaalkeen ahayn, adeerkay dhan, familkay ahayn, qaraabadeed ahayn, oo wax aan isku ahayn, haddana nin weyn oo qaangaar ah inuu guri igula noolaa, because ninkay maalinta uu shaqeeyaa, ma fahante? Mana ogolaanayo aboo. Marka waxaa ku dhihi lahaa walaahi ilaa caab inta ka joog see noqotaba anaa ninkay ka dhaadhicinayo. Hadduu asigu ogolaado waa diyaar, hadduu ku ogolaan waayana waagu markuu baryo insha Allah meel raadso, reerkaaga u laabo, isku day inaad wax fahamsiisid sn maahan oo aabbaha anaa kuu wacaayo la hadal.
Aan maba rabo eedadaas iyo inaan dadkaas aan ku laabto, sababtoo ah dadka shalay aniga sidan ii galay oo maxaa la yihahdaa ilaa haddana isoo raadin lahaa.
Laakiin adaa qaldan ogow, antaasaa ku dhihi lahaa, because lacagtaadii oo lacagti dhan oo lagugu wadi lahaa oo Africa lagaa wadi lahaa oo meesha lagu gey lahaa oo aabbaha laga yaabo inuu hadda dhulal kuusoo gaday oo kugu soo qarash garay, had wiilkaada oo isdhahay wax walba u dhamaadeen aa isticmaasho oo haddana xataa naftaada umaad isticmaalina dadaa siisay, ma fahante? Adina qaladkaaga qaado walaalo, reerkaaga ugu tag, raali garkii jilbaa qabsaad. Waxaa dhahdaa idinkaa i dhasheen, igamana amar weyni, ama idila ama idaaya ama reerkayga xamar hal ii celiyo dheh. Marka aboo saas samee, adin reerkaaga la hadal. Muxuu ahaa ii sheegay hadeertaan soo bax, musqusha galo, soo dhaqo cagaan iyo waxaan iska dhadhaqo, dharkaan iska soo bedelaami kasoo uraay, ma fahante? Marka halkaas musqusha waxaa kusoo tusaa biyo, waxaa kuusii diyaarinaya.
Hayo, mahadsantaa ba.
Maalin walbaba guri tag, maalin walbaba maxaa lahahdaa, ha lagaa buriyo. Waa inaan nolosheeda iskayga wax u qabsada aniga, aan dadkaas inaan heer gaari kara aan tusaa.
Xaajiga saan ba u dhibayaan dadku. Ka waran, wuxuu dhaha alaabtaadii wixii baa ku jirta. Alaabtan wuxuu doonaya inuu surprise-kii la sheegi jiray iga dhigo. Wallahi wax kasta ku jira ya Allah iska daayo. Laakiin dahabka baaba aad u qurux badan aan ka hela xaaji. Wa maxaa qaldan? Bisinka wuxuu ma indhaha iga mise waa maxay? Maxiga wa sidan si maaha, aamusa. Waxaan arkayay ma indha xagee tegeen? Saan kuma hagaagsane, saan kuma hagaagsane. Aamusa bal, waa sheeko kale. Alaabtuu sheegayo ma alaabtan bayd? Ma qofkan u wado alaabtuu leeyahay? Muxuu laakiin iga qaranay hadduuba qof u wado? Ya muxuuse iiga qaranay hadduu qof u wado? Waa yaab, waa yaab, wallahi waan yaaban.
Xaaji.
Soo gal, soo gal xaajina ma aqaane.
Miyaan soo
Soo gal, soo fadhiisa xagan.
Inaan soo daxay ila tahay.
Waxa ahaa Waan ugu talagalay inaad soo orodee.
Sii.
Haye.
Telefoon iga soo daba dirtay dee.
Waxaan kaaga soo Waxaan kaaga soo daba diray baan qabaay.
Guriga kasii degay.
Alaabtaada wadayaa lahaa.
Alaabtaan waday maxay tahay?
Ya.
Alaab baan meel kusoo ilaaway baan ku yidhi oo soo dirtay.
Maya. Kaad kusoo ilowda ma jeedin. Boorsada alaab ku jirtoo kale ma jirin?
Boorsadee?
Tan aad wadatay, baagi yar aad wadatay.
Baagadeeda yartaa?
Haa.
Baagadeeda alaabteeda igu jirto, dharkeeda igu jiro iyo waxyaabaha.
Dharkuuguma jirna xaaj, dur baad bilowday inaad aniga afaarahan igu keento.
Afaarahe?
Hee, maxaad kala qaranaysaa? Ilaa waxbaad digaysa, waxbaad kala wadaa. Ya waxaan maxay yihiin? Inaan ku ogeyn baad u haysataa miya? Anaa durba igu bilowday soo ma?
Anaa dabagalkaan ku nacay.
Waxaan maxay tahay? Waxaan maxay yihiin? Dahabka ayaad u waday.
Haa, alaabtan kuu sheegaya maaha. Nin saaxiiban nahay baa aroosi rabo oo hadiyadu waa gabadhiisa igu soo dhiibtay.
Imaad sheegin aniga. Imikaana ku weydiinayaad dafirtay. Aniga xaaskaagii oo imika xaamilo kuwada laba mataanay wadaa la igu yidhi, laisoo sheegay baad doonaysaa inaad khiyaanto soo ma?
Baby, saas ma aha dee.
Maaha, maaha dee. Naagti kalaad iga danaysato waan ogahay. Dahabka naagti kalaad u wada waa laisoo sheegay.
War waa been walaa.
Ma wax been haba yaraatee ma jirto. Ani xaaji been ha ii sheegin, dhegeyso.
Alaabtan
War la ii
ma ku dhahay alaab baa la ii soo dhiibtay.
Waxaan kuu sheegaa inaad macaan, waxaan kuu sheegaa sheekada dhan waan ogahay.
Hay.
Naagta inaad u gelinaysana waa la ii soo sheegay. Saa kartama CID baa wadanka iga buuxa. Naagtan ilaa imika waxba kuu dhalin ee hal gabadha kuu dhashay, anoo maanta laba wiil oo mataano cadcad la igu soo sheegay oo durba dahab iyadoo u geysay soo ma? Taasaad bilowday inaad qariso. Laba mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Seed naagta ugu geysa aniga uur kuule? Anigu laba wiil oo cadcad oo uur aad leedahay la igu yidhi.
Uur ah?
Haa, laba wiil baad weliba wadaaba la igu yidhi mataana. Weligaaba adoo wiil laguu dhalin baa wiil ku wada, markasaad dahab naag kale u geynaysaa, ka waran? Ani ma yeelaya. Waxaa laba mid baan kuu sheegaya: labadaa wiil inaan iska soo rido iyo inaad dahabka ay keento. Wax kale maanta laga bilaaban jantayba, maba dhalayaba ilaan dahabka arko.
Isdeji.
May, ka soo qaad naagta.
Midkeeda mid ka fiican.
May, ma rabo ta ka fiican, ma rabo, taasaa raba. Wuxuu kuu sheega, anigu waan jantay bas.
Maxaa u shaqeeyaa?
May, waan jantayba.
Anigu maxaa u Waxaa u shaqeeya maxay yihiin?
Kuwaasaan rabaa, naagta ka soo qaad.
Soo adi maaha.
Waxba uma shaqaysid.
Adiga iyo sheegaysa caloosha ku jiro baan rabaa inaan ka wada farxiyo.
Laba wiil markii lagu ma jirto waxaas. May, kuwan baa rabaa, kuwaasaan rabaa, weliba kuwaasaan rabaa, kuwa kasoo qaadeedo. Anu kuwa kale ma rabo, kuwaasaaban jantayba saacadda laga bilo, kuwaasaaban labadeeda wiil cadcad wax ku dhalanayaan waa kuwa.
Ma ka soo xadaa?
Kasoo xad wiilashaada, wax ku dhaama male.
Ma naagtii waxa u geeyey baa intaa ka soo
Maxaa kaa galay? May, oo ta wiilasha kuwa ta kale taa fiican.
Adiguna kuwan camal oo Exactly.
Ma rabo. May, ani uurkaygu jantay, uurkaygu kan buu jantay, kan buu rabaa, weliba calaamadu leeyahay seega sug. Wakaas waan ciidan u arkay, uurkaygu kan buu rabaa baan ku dhaani. Naagta ka soo xad wiilashaada rabtaa, dadka wiilashaada waayeysaa maanta.
Aan ka soo bixiyey horta mid kale maba iibin kariba, kan unbaan soo xaday.
Ana ma garan, orod imikana imika inaad ba u keento, labadaa wax ka dhexeeya male.
War iska daa adi tan, aniga fadhiiso, anaa keenaya.
Anu aban caroonaya saacadda laga bilaabo, labadaada wiil baad waayeysaa, anigu waan kuu sheegay.
Inaan saddexeeyo waay wallahi. Teeda kale.
Anu kuwaan baan rabaa, calaamadiina waan eegtay.
Tan kalena way rabtaa.
Sababtaad iga qarisan anu ilaa imika ma ogi.
Sababtaad iga qarisa ilaa imika ma ogi.
Ilaalinaya anigu.
Qalbigayga haddaad ilaalinayso.
40 sano isla soo jabnay.
Inaad meermeerato, aad wax cuntood nafistan, uurka kuu sheegaa rabayba, caraaban hadda kuugu sheegayba uurka.
Naagtaa igu soo baahi bay igu soo dulqaadatay.
Na baahi marka iyada dahabka u geynaysaa miya? Anoo ka yar anoo miiradii dahab iyada u geynaysaa.
Anigoon waxba Maanta fiiri, gurigaa degan tahay, dhaqaalaha haysatid, nolosha ku jirta ma jeed.
Haddaan ku jirana?
Ilmo waaweyn aad haysatid adiga nolosha.
Alxamdulilah, Ilaahay baa i siiyey.
Kusoo biiri. Adoo islaam waaweyn oo adiga kula eg haysto. Baan kuu guursaday.
Ilaahay baa i siiyey angood. Waar Ilaahay baa i siiyey.
Naagtaasna waxaan kusoo guursaday ayadoo gabar yara gurigoodii ka soo wada.
Laba Waryaa, mid dhegeyso, waxbaan haya amaani naagta.
Hal gabar ha ii dhashee, gaajo bay igu soo dulqaadatay.
Waxaan kuu sheeg.
Hooyo ayay ila soo shaqaysay.
Okay. Ha. Haye, udaa.
Waayo, waxaa adiga
May. Udaa, udaa iyada dahabka udaa, gaajo kugu samad iyada raac. Wiil baad ku weyday meesha hadal iyo anigu waa saasaan ku yidhi.
Anigu waxaan isku
May, saas ku yidhi baani. Haddaad wiil rabin oo inaa wiil lagu dhala aadan rabin ood ku faanaysid, waa sax baan ku yidhi.
Wallahi waa rabaa wiil.
Or haddaad rabto, orda iga soo qaada daba naagta wiilkaaga haddaad rabto daacad kaa tahay.
Waa gacan galnaniyo balaaya naaga isku kay tagay wallahi. Hadda maxaa isku
Waxaan isku ognahay anigu waa kaa diyaaradii baa xitaa saa u qaylinaya, wiilashaa saa uga qaylinaya.
Public holiday aan lahaa.
Orodii saa an dahabkaasaa dahab aan ahayn ma rabin.
Wallahi inaan ku keenaya kaas mid kale aan usoo iibin karo kaas maroodi koowaad aan u geynay markaasay leedahay.
Wallaahi kulaha dahab iyada u geyn, ana bilaa dahab baa noqoni. Wallahi waad ka sheekeyn soo xataan suukin diri waaye ayay.
Haye ayaan, hee, maxay ii dhegeysan war gabadha maxay naa ayaan?
Hooyo.
Kaala bal, ayaamaha seeg ma ku idhaahay, kaala bal, kaala. Baryahaan ma kuu bogan ayaana, baryahaan kuuma bogan alig. Waxbaa wax weynaa kaa qaldan, wax kaa qaldan ii sheeg bal.
Wax ma iga qaldan aabaa.
Wuu baxay aabbaha alay soo wuxuu yidhi balaaya wacata aabbaha isagana fadhi waa loo diiday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi ayaanay? Ayaanay wejigaaga baryahaan uma bogan waayo, wax kaa qaldan ii sheeg. Ilaa maalina dhow waxaan ku leeyahay wax kaa qaldan ii sheeg.
Hooyo, adig ma waxaa ii dhashay oo ii korisay inaa gurigaas kuu joogo 4 saac kushinkaas kuugu jiro?
Wagagac yaa.
Wax kale camal kale dhan maada ii dhalin miya?
Macnaha waa cibaadaysaa, waxbarashay maadin waa dhamaystay, maxaa kaloo ku hayo rabtaa? Ii sheeg waxaa rabtid, waxaasaan rabaa i dheh.
Hooyo macaan, wiilka inaa burisay oo adeerkay dhalay haddaa imika aa u sheegayso ku dhegeysanaya.
Adi maxaa kaaga dhigay?
Daraad dhaweetana
Maxaa shaqa kaaga dhigay? Maxaa shaqa kaaga dhigay adi?
Hooyo, eedo xun maa noqone.
Maya, adi wiilka waxa kaa galay ood ugu gubanayso.
Walaalkay waa adeerkay dhala hooyo.
Waalada orgiga ka weyn, adeeraa dhal ka weyn. Arrintaa aad dabacsan tahay ayaa sheeg oo soo rimantaa. Adeeraa dhal uguma hadlaysid wiilka waxa ku wado kusoo riixa kaa hadalsina sheeg naaya idin maqabtida akhlaaqi midda labaad naaya taleefonkay markaa lacagta oga dirayso taleefonkay maa lacagta
Hooyo, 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 istaji horta, istaji, istaji horta, tartiib, acuud bila shaydaanka iska naar. Intaanoo dhan hooyo igu qaylaysa, intaanoo dhan waxaa rabta hooyo igu sameynaysa, saa rabta yeelaysa. Wiilka adeerkaa dhalay, saaxiibna waa ahayn, xiriiraa naga dhexey, adaana guriga ka buriday.
Ah, xiriiraa naga dhexeeyey.
Hooyo, laba mid.
Xiriiraa naga dhexeeyey.
Adi mii dhashay mase mii dhalin? Laba mid.
Haye.
Wiilkaas guriga kusoo celi ami kale guriga waa kaaga tagaa ani.
Kuma soo celinaayi. Habeenkii xalay oo taga waay ninkaasoo gurigan kusoo laabto kumana soo celinaayo. Meel aad aadi karta ma gurigaan aad joogaysaa. Mideeda kale naaya, mideeda kale taleefonkayga markaa lacagaa ka diraysa naaya, intuu taleefonka kaa soo waco adi maa lacagta shaqaystay, maadaa iska lacagta naaya?
Hooyo, hooyo, jooji, lacagta waa uga dira.
Jooji.
Sababtoo adaa guriga ka burisay, baayaan haysa banaanadaas unu taagay, lacagtana waa u diraa. Maxaa u diri waay? Baahi inaa ku dhinta ma aragtaa haayo? Bini aadan waa naf uu leeyahay mogida, waa u diraa maani kurtiya u wada diraya. Hadda laga bilaabo guriga waa kaaga tagaa.
Na aniga ma dhigi karto markaas iskiifaya ma dhigi kartaa.
Hooyo, ani waa kaaga tagaa guriga, waa kaaga tagaa.
Hawlaa taallo waa kaaga tagaa.
Haa, nabaday waxaa rabo.
Ani baa dhahay, ani baa dhahay kaaga ilaahay inkaar kugu rida alla rabbiyo dhabarka dhabarka naya kaale, naya kaale, ayaan kaale. Ilaahay ayaamaa ku seejima ku dhah alla baayo balaayaan koriyo balaaya ku qaada imada loo nin xuno aalkulayste. Alla dhabarka, dhabarka, alla dhabarka, xiriirka dhabarka, alla ayaana inkaar kugu dhacda maku dhaha nin xuno aalkulayste eh oo gurigaan ah. Dhibka dhan waxa ii keena waa aabeed. Dhibka dhan, dhibka dhan ninka dhalaa ii keena. Hadduusan nin alkuleysta ii keen lahayn, gabadheeda maanta iima gacan qaadeen, maanta kursi iguma tuurteen, maanta nin dirsi guriga ugumay baxdeen. Walaalay, maxuu nin ku sameeyey? Alla ma hadli karaaba, ma hadli karaa. Xiriirka laga hadlay ku dhufatay. Alla baayo, istaakfurla, ii wac, ii wac, alla alla alla, kii dhala ii wac, kii dhala ii wac, dhulkaa la go'e. Allah, taleefonku waa dansaday, duuma alla kuu keen maku dhaha isagana. Talow maxaan sameeyaa? Ma baxda sugarta baa ka fiiriya.
La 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 la, ma joogto. Kabiina waa ka carartay, kabalaan cararo cidda orod ku ag maray la labo. Maxaan sameeyaa haddeer? Ceeb iiga weyn maa jirta. Gabadheedii nin dartiisa u baxday, intaas inay ceebeeseertaa ceebow muu ku dhahaa. Hadda kii dhal hadduu soo noqdo maxaan ku hadlaa? Marka kii dhal hadda hadduu yimaado maxaan dhahaa? Wuxuu leeyahay naag xun waayo. Yaa message soo furay, taleefonkii uu furtay, haddana waa dansaday. Yaab iyo ama kaag.
Maxaa kugu dhacayaan? Maxay tahay dacas la'aantaa socod saacadan? Maxaa la ordaysaa, la fiigsantaadi dhan?
Gurigaa kasoo tagay.
Guriga see uga soo tagay baa? Hooyo waxaa kaa qaldan bisa gabar waa ogtay wili gabar ba hooyada adee kaa haysatahay ayaan maxaa kaa qaldan?
Waa ogahay abaa, laakiin hooyadii hooyo ma aqaan wax ka qaldan, ayaanta si kale u dhaqmaysa. Wiila isjeclaan dartiisa hooyo guriga ugu soo tagay.
Abba laa ilaa ayaan maxaa kaa qaldan? Ayaan waxaa samaynaysaa qalad.
Hooyo wax walba Wax kastoo samaystara way kasoo horjeedaa hooyo.
Wiil maxaa? Dhib mala.
Hooyo sidii hore ma
Waalid waa waalid waa abaa ahaa. Ayaan maxaa kaa qaldan abaa?
Baa walaahi ku stress gurigaan ani.
Hooyo waalid waa inaa ku qaldan. Taada kale fiir, dacs la'aanaa socotaa, hooyo dhiig karaa ma ku kacaa?
Ana dacs waa iska helayaaye.
Ayaan fiir, nin dartiis ma hooyadaa ugu soo tagtay?
Horkeen gurigaaga xitaa miigu soo dhacsaneen magaalada.
Intee u socotay?
Iskare magaalka iska gal lahaa intee socota maxaaba abaa.
Bismillah, ayaana shaydaan ay ku qaaday, shaydaan ay ku qaaday.
Hooyo Mar walba walaad la walaad laba wiilkii iska daba dhigata, iska daba dhigata, marka dambeetana gurigu way ka burisabo.
Adi wiilka iyo hooyada ayaa muhiimsan. Wiilka shalaad barata aragtee, hooyadaana Intaasoo sane adi sas ku kolkolinaysa wiil iyo gabar iyo adduun ka haysatee, ayaan maxaa kaa qaldan macaani?
Labadooda muhiim. Waa ogi, laakiin hooyo ba si kasta oo walaad hooyo wiilku waara wax walba u sheego, hooyo ma fahmayso. Hooyo mideeda kale maseer ahaaye, aabbaha naag la guursada maskaxda.
Ee bes alaas maa marka u qabanaya hooyo, marka inaa udul qaadataa leedahay, ma inaa alaas u qabatida ayaan? Laakiin waxaas qalad waa saaxiib, haddana wadaa taaganaha, ma fahantay? Hooyada waa ayaan hooyada dhiikara kuridin, aabaha dhinac ka masiirsiinaya masaar ma naa dhaweys maahana. Saabax, xaafaddaa ku wadaaya ayaan inta kaaga tagaa hooyada la soo dagaashe. Saabax saaxiib, bismillaahi raxmaan raxiim.